Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Shacabka Tube. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo qasab ka dhigtay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay tegayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana sheegtay in arrintaasi ay tahay waajib dastuuri ah. Haddaba Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo aagga airboortka jooga ma lagu khasbi doonaa inay tagaan villada, mise iskood ayay u tegi doonaan maadaama ay diidan yihiin haatan? Shirar gooni gooni ah oo magaalada Muqdisho ka socda, xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee baarlamaanka xorta la baxay oo la kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maxay kala hadleen? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Ciidanka Jubbaland ayaa guul weyn gaaray, iyaga oo gacanta ku dhigay keydkii hub ee ugu weynaa Al-Shabaab deegaanka Joore, iyada oo madaxweynaha Jubbaland arrintan uu ka hadlay. Markabka shidaalka Soomaaliya qodaya ayaa isaguna maanta laga soo sagootiyey waddanka Turkiga, 2 toddobaad kadibna xeebaha Muqdisho inuu yimaado ayaa la rajeynaya. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Shacabka Tube aad naga daawanayso, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku qasban yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay Villa Soomaaliya yimaadaan, Villa Soomaaliyana ay tahay halka looga arrimiyo ummadda Soomaaliyeed. Wasiirkan waxaa lagu magacaabaa Cumar Cali, waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Mar ay la hadlayeen bahda saxaafadda ayay weydiiyeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay iska diideen in ay tagaan Villa Soomaaliya, amnigoodana ay u baqeen. Laakiin wasiirkan ayaa wuxuu sheegay, daawadayaal, in ay ku khasban yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo aysan baryo ahayn inay yimaadaan Villa Soomaaliya, xeendaabka Xalanana aan looga talin Soomaaliya. Waxaana wasiirkan uu intaa kadib ka dhaqaaqay saxaafaddii uu la hadlayay. Haddaba maadaama uu yahay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, Villa Soomaaliya awood may adeegsan doontaa? Qasab may uga dhigi doontaa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Ma ciidanaa geyn doona meesha? Ma lugahooda lagu qasbi doonaa inay tagaan? Lama yaqaano. Laakiin hadalka wasaaradda gaashaandhigga kasoo baxay ayuu ka dhigan yahay, hadal Fiqi uu dhahay ayuu la mid yahay wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Inkastoo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay diideen in Villa Soomaaliya ay cagtooda saaraan, iyaga oo ku sababeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laysku haleyn karin, amnigooda ay u baqayaan, lafahooda ay u baqayaan, haddiiba wada hadal uu dhacayo xeendaabka Xalana inay fadhiyaan, beesha caalamkana ay kula soo heshiiyeen. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo sida hadda ay wax u socdaan, ismariwaaga wuxuu kusoo ururay: "Xalanaan joognaa, noogu imaamo madaxweynow." "Maye, madaxweynihan ahee Villa Soomaaliyaan joogaa, iigu imaada." Arrin saddexaad ma jirto, wax intaasi ka badanna ma jiraan. Nimankiina waqti baa ku socda, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Madaxweyne Xasan waqti baa ku socda oo muddo 80 iyo dhowr maalmood u harsan. Haddana madaxweynihii wuxuu u muuqdaa in kalsooni badan uu qabo in dalkan muddo dheer uu sii xukumi doono, doorasho haddii ay dhacda isaga la dooran doono, sii joogitaan haddii ay noqotona isaga uu sii joogi doono isagoo isbedelo aan sameynin. Marka daawadayaal, Villa Soomaaliya Axmed Madoobe iyo Siciid Deni jacayl uma qabto, laakiin cadaadis beesha caalamka ka yimid ayay ku casuuntay. Labada nin waa laba nin oo la degay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana ka shaqeynaya inay la degaan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay dadkii ka caawinayay inay la degaan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla madaxweyne Xasana ka mid ahaa. Maantase madaxweyne Xasan wuu ka ilaalinayaa dowladdiisa inay dhibaateeyaan ama ay jidka u galaan waxqabadka uu doonayo inuu sameeyo. Dhinaca kale daawadayaal, macluumaatyada ka imaanaya xerada Xalane aagga ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay sheegayaan inay maanta la kulmeen xildhibaanada mucaaradka ah ee la baxay baarlamaanka xorta ah oo shalay ku hanjabay in ay guddoon dooran doonaan oo ayna sugayaan xildhibaano dibadda ku maqan.
Oo baarlamaanka xorta ay ugu magacdareen qayb ka ah. Waxaa dhacday in ay wadahadallada ay yeesheen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo xildhibaanadaasi go-aano kasoo baxeen, lana dhageystay tabashooyinkooda baarlamaanka iyo caqabadaha ka jira la dhageystay. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni waxay aada uga dhargeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo qaabka uu u shaqeynayo, islamarkaana guddoonka iyo qaabkii loo dooran lahaa waa la isla eegay. Laakiin mucaaradka sida ay hadda wax u arkayaan waxay ku biyo shuban doontaa in dowlad kale ay dhisi doonaan, baarlamaankooda ay u yeeran doonaan, soo xulista baarlamaankana ay bilaabi doonaan. Hadda ogow, Jubbaland habraacyada lagu soo xulayo xildhibaanada waa u diyaarsan yihiin, ugu yaraan 6 bilood ka hor way diyaariyeen haddaysan ka badnayn Jubbaland. Puntland sidoo kale iyaguna way haystaan wixii habraac ah oo xildhibaano lagu soo xulo. Maamuladii raaca iyagay u taalaa. Labadan madaxweyne sida hadda Muqdisho qaabka ay ku joogaan loo eego, dowlad kale in la dhiso inay ka shaqeyn karaan iyaga oo isbaheysiga samata bixinta kaashanaya ayaa aada looga cabsi qaba. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhagaha ayuu ka furaystay dhammaan baaqyada kasoo yeeraya nimankan mucaaradka ah, wuxuuna door biday in go-aan uu ku gaaro in dantiisa gaarka uu ka wato. Midowga Africa ayuu joogay saacadihii ugu dambeeyey shirkiisa. Maanta Addis Ababa shirar uu ka waday madaxweynaha. Marka uu soo laabto dad kaluu la kulmaya usii diyaarsan. Dowladdii lagama hayo war rasmi ah xilligaasuu shirka furmaya. Ra-iisul wasaarihii wuu isku dayey in arrintan uu maareeyo, laakiin sawir iyo muuqaala loo diiday xitaa in uu la galo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, isagaaba culayskiisa uu qabsaday. Marka wasiiradii qaar ee dowladda way aflagaadoonayaan oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo mucaaradkii kale caynayaan, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Marka waa la isku wareersan yahay, daawadayaal. Dhinaca kale, markab shidaalka Soomaaliya qoday ayaa laga soo sagootiyey maanta waddanka Turkiga. Markabkan shidaalka wuxuu ka qodi doonaa Soomaaliya meelo ka mid ah ceelashii shidaal ee dhowaan la helay. Soomaaliya faqriga way ka bixi doontaa la leeyahay, laakiin wadamo badan oo Afrikaan ah oo shidaal uu soo waddankooda loo soo saaray ayaa la dhibaatoonaya sidii loo maareyn lahaa. Qabaa'ilaad kooban iyo shakhsiyaad kooban uu gacanta u galay shidaalkii, iyagaana maamula, halka waddanka intiisii kale busaarad ay ka jirto. South Sudana ugu dhow way la dhibaatoonaysaa arrintaasi. Marka daawadayaal, lama ogaa in equal uu noqon doono sida waddankao dhan looga faa'iideysan doono shidaalka iyo in qof walba deegaankiisii shidaalka laga helay in isaga uu ku koobnaan doono lama yaqaan, maadaama 4.5 ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliyeed, islamarkaana sidaas uun wax walbaahi lagu qeybsado. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda iyo weliba wasiirka betroolka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobtii laga soo sagootinayay markabkan joogay, waxaana ay sheegeen in aada iyo aad ay ugu faraxsan yihiin soo sagootinta markabkan. 2 toddobaad kadibna xeebta Muqdisho ee dekeda magaalada caasimada ee Muqdisho inuu soo gaaro ayaa la rajeynayaa. Markabkan waxaa lagu magacaabaa Cagri Bey, waana mid ka mid a maraakiibta ugu waaweyn ee dowladda Turkiga ay leedahay. Turkiga ayaa 95% la sheegay inuu qaadan doono faa'iidada shidaalka, halka 5% Soomaaliya ay helayso. 5% weli way badan taha la leeyahay. Wadamo badan laba iyo saddex iyo hal ayay helaan oo boqolkiiba intaas ah, muddo dheer qaadan karta, laakiin Soomaaliya in 5% ay hesho dhaqaalaheeda in wax badan uu ka bedeli karo ayaa la rumaysan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Shacabka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dhe channelkeena, lasii wadaag muuqaaladeena asxaabtaada kale. Qeybta commentiga fikirkaaga ayaad nagula wadaagi kartaa. Like dheh si muuqaalka meel fog uu noogu sii gaaro, asxaabtaadana ay u arkaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.